Go-aanadii xalay ka soo baxay magaalada Kismaayo oo durbo qalqal badan ku abuuray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyo Villa Soomaaliya oo durbo bilowday tallaabooyin waaweyn oo ay uga jawaabayso shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo iyo qodobadii kasoo baxay. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah uga soo jawaabtay qeyb ka mid ah qoraaladii 17-ka qodob ka koobnaa ee ay mucaaradku soo saareen. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa 30 maalin gudaheed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa inuu mucaaradka kala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka? Waxaynu barnaamijka ku eegeynaa go-aanada mucaaradka ay soo gaareen haddii ay fuli waayaan oo ay dowladda sideeda u fulin weydo, maxaa xiga oo ay dalka xaaladiisa siyaasadeed noqon kartaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wararku ay tilmaamayaan inuu magaalada Kismaayo durbo ka bilaabay kulamo iyo wadaxaajoodyo uu la yeelanayo xildhibaanada labada gole ee ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu Siciid Deni kala hadlayo xildhibaanadaas? Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa Siciid Deni iyo kulamada uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka ah ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee imikaba ku sugan magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha nagu soo kordha inta aynu barnaamijkan ku guda jirno ayaan daawadayaal tabintan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badanow, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan fikirkiina iyo aragtidiinana saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhawaada. Xalay magaalada Kismaayo go-aanadii kasoo baxay shirkii maalmahan ka socday ee Kismaayo lagu soo gabagabeeyey waxay xaalad buuq ah geliyeen siyaasadda dalka, iyadoo dad badani ay tilmaameen mucaaradka markaan inay muujinayaan awood xilli horey loogu dhaliilayay inaysan ahayn mucaarad saameyn leh oo xoog badan. Haddana dhinaca kale, qodobadii kasoo baxay shirkaas ee ay ugu waaweynaayeen 30-ka maalin ee madaxweynaha loo qabtay ee uu hadduu kusoo jawaabi waayo 30-kaas maalin gudaheed gogol saamiliyada siyaasadda oo dhan ay ku wada midaysan yihiin ay madaxweynuhu uu dhigi waayo, inay doorasho qabanayaan, dowlad kalena ku garab dhisayaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan weli mandatekeedii rasmiga ahaa dhammaanin, dhowr biloodna ay u harsan tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, saamiley siyaasadeed oo nuucee ah ayay mucaaradku rabaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo durbo bilaabay fulinta qodobadaas qeyb ka mid ah, iyadoo madaxweynuhu uu la kulmayo qaar ka mid a saamileyda siyaasadda oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah, kuwaas oo horey dowladda ula heshiiyey. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo xubno kale oo markaa iyagu iminka mucaaradka ka mid ah, balse qeyb horey uga ahaa madasha samata bixinta markii dambese ka baxay. Qodobada kasoo baxay shirka magaalada Kismaayo waxay sidoo kale dhammaantood ahaayeen kuwo kulkulul, xaaladda siyaasadeed ee dalkana weji cusub u yeelanaya. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxa ay imika wadaan tallaabooyin ad adag, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkaystay inay fulinayaan wixii ay soo saareen go-aanadii kasoo baxay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay qoraalkii ay shirkii golaha wadatashiga kusoo saareen ee xalay ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay inay go-aankaas tahay mid ay ka go-an tahay inay fuliyaan haddii 30 maalin gudaheed dowladdu kasoo jawaabi weydo in gogol ay mucaaradka u dhigto. Tani oo ka dhigan inay arrintu imika u muuqato mid go-aanadeedu ayba aada iyo aada usii cuslaadeen. Xalay waxaa goobta ka hadlay Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, waxa dhan ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaantoodna waxay si weyn u dhaliileen dowladda. Qeybta dambe ee barnaamijka waan idinkugu soo gudbinayaa hadaladii ugu waaweynaa ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo siyaasiyiinta kaleba ay jeediyeen. Laakiin dhinaca kale, xogta la helayo iminka waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka uu kula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale xildhibaanada uu la kulmay madaxweyne Siciid Deni ay yihiin kuwa mucaaradka ah, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo weli muran badan uu ka taagan yahay. Xogo hoose oo la helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xildhibaanada ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan fulinta qodobadii xalay kasoo baxay shirkii lagu heshiiyey ee golaha mustaqbalka ee markaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo.
Saciid Deni ayaana xildhibaanadan u faray fariin ah inay si deg deg ah u fuliyaan, iyadoo weliba xildhibaanada loo arko inay yihiin kooxda ugu horeysa ee qodobadan sidooda u gudbin kara ama sidoo kale sidooda markaa u dhaqangelin kara. Haddaba dowladda suurtagal ma tahay, daawada fikirkaaga iyo aragtidaadaan u baahannahay, dowladda suurtagal ma tahay inay aqbasho mucaaradka wixii kasoo baxay go-aanadoodii ee ay tidhaahdo gogol ayaan idin dhigaynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse ma la amri karaa oo amar 30 maalin keliya loogu qabanayo ma loo soo saari karaa? Amarkaasi siyaabooyin noocee ah ayuu u fulayaa? Haddii uu fulayase maxaa, haddii uu fuli waayese maxaa caqabado ah oo ka dhalanaya? Bal waxaan rabaa inaan dib idin xasuusiyo hadaladii xalay ay jeediyeen madaxweyneyaashii iyo sidoo kale madaxdii kale ee shirkii xalay lasoo gabagabeeyey ka qayb galay. Bal fikirkiina iyo aragtidiina muhiim ayuu inoo yahay ee daawadayaal dhinaca faallada inoogu reeba.
Golaha Mustaqbalka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aan uga mahad celiyo sida qadarinta lahayd ay martidooda u ixtiraameen. Waxaan rabaa inaan uga cudurdaaro laba dhinacba, martida inaan uga cudurdaaro wixii gaabisa ee idin soo gaadhay ee gurigiina idinku soo gaadhay. Shacabka reer Kismaayona waxaan rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo hadday jidad xidhnaayeen iyo hadday culays dareemeen, inaan idhaahdo cudurdaar baan idinka siinaya. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay war meeshaan dhinaa ma jiro. War hadda Siciid uu yidhaha qolada iga dambaysaa sheegaysana ima muuqdo. Warku warqaduu ku yaalaa. Annaga waxaa nala jirtaan rabaa inaan idiin damaanad qaado waxaa warqaddaa ku qoran inaan fulinaynaa haddii Ilaahay. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad way isdaba yaallaan. Haddii sidaa la weeli waayo, sidaa la yeelaya waa la ogyahay. Waxaana dhubaa Xasan Sheekh laftirkiisu inu ogyahay inay soconayso. Intaan markaan ka tago warka warqadda ku yaallana aan intaan u sheego, Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, shaki kama jiro. Culayska Soomaalida haystana waa midaan wada garanayno. Fariinta madaxweynahana waxaa ugu filan intii ay saaxiibaday sheegayeen isaga jawaabta uusa siinayay. Madaxweynehu, talada halkanay kaa taallaa. Haddaad tayada maqlaysa, waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la fulaya diyaarinta soo qaadatay inaad timaado oo sidaad waadhaweed nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Waxa anagu cudurdaarana iyo colays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aada iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku, inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahan, sharciga uma baahan, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaano way adagtahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyayna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma adka. Madaxweynaha yaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la-aanta ay u jirto. Abaaraha Ilaahayna inaan barino. Maalin way dadku way soomaneen, iyagoo sooman baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la bariyey, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadaay. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karnay aan u geysano. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waddankan hore u dhaqaaqay, doorashaa lagu jiraa, 25-ka bisha doorashaa dhacayso. Waa kanaa kaararkeenniyaan wadanaa, waa coday rabnaa. 25-ka bisha doorashada golaha deegaankaa dhacayso. Ilaahay kuma samadaraadee, tii xildhibaanada waa ku xigtaa. Waddankan waa dhaqaaqay, shidaalkaa la qodaa. Madaxweynaha waxaan leenahay howsha halkeeda kasii wad, nabadgelyaan haysanaa, 100% waa taageersanaa. Afar qof oo Kismaayo iskugu tagtana waxaa ma ka bedeli karta waddankan. Marka waxaan leeyahay dowladda waa bogaadinaa, shaqo fiican ay haysaa. Shacabka waxaan leeyahay isdejiyaan, doorashadana ha aadaan, si nabadgelyana ha u codeeyaan. Wallahi wax weyn muu arka aniga, waa niman yaroo isku taga, waa mana matalaan Soomaali. Soomaali waa 20 malyan, afar nin ma matasho. Marka Muqdishona 5 malyanaa ku nool. Dadkana waa codaynayaan, waana arkaysan Universal markhaatiyay ka tahay. Marka waxaan rajaynayaa dadka shacabka Soomaaliya inay si fiican u codeeyaan, nabadgelyadana ilaalshaan.
Shirku markiisa koowaad number one waxaan ku mucaaradsanahay nin asagaba cadaalad darre ku joogo oo boob iyo kuhabsi Kismaayo ku joogo, oo oon ognahay in madaxweyne Daniyo afduub ku haysta meesha la yidhaahda Puntland ayaa dadkaa iskugu geysta meesha. Waxa weeye adoo garsoore ka dhigtay ninkii dadka dilay oo kale. Haddaan ka warran maanta adoo qof dilay aan ku adaa garsooraha xukum, adaa isxukumaya. Cadaaladda marka meesha laga tagay noocaasoo kale weeye. Maahan dan Soomaaliyeed waxay ku jirto, ma aaminsanin wax khayr iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda ka soo baxayaan. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay haddii dadka aan dadka Soomaaliyeed ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si wada jir aan looga hortagin waxay soo kariyeen, in waxa maanta loo dhisay lagu kala guuri doono.
Kolley hore dad xag ku shira waa iyaga waaye, iyagana khaas u tahay, annaga khaas ma noo ahan. Wixii iyaga u wanaagsanaa ka soo baxay horta kolley, wixii oo iyaga dan ugu dowladdan dan ugu jirto meeshaas wixii ka soo baxaya. Midda koowaad waxaa, midda kale waxaan leeyahay, mataqaanaa, dowladdan oo guryaha tegaysa oo garaacayso albaabada dhehayso, micnaha hana loo codeeyo, hana loo codeeyo. War guryaha dadka masaakiinta ah war raashin u geeya. Ramadaana soo dhow ajira xaabsatiina. Dadka qaxootiga micnaha bannaanka jooga xataa micnaha hal mar raashin ma qaybinaysin. Haddaada waxba qeexadeeda dooranaysa male, laakiin raashin qaybiya dadka, micnaha waa Ramadaan lagu jira, idinkana faa'iidaa ka helaysin.
Waayahay, magaalada Kismaayo saddexda maalin shirkii mucaaradka ka socday war murtiya dhowr iyo toban qodobaa laga soo saaray. Markaa akhrisay maxaa kuula muuqata bal Kismaayo iyo shirkeeda iyo dowladdii, bal ka warran?
Kolley iyaga doorasho oo laisla ogyahay ay rabaan ay sheegayeen. Aniga waa taageersanahay ka shacab ahaan, micnaha ka shaksi ahaan, ana shacabka shughul ma kulihi, ka shaksi ahaan micnaha waa taageersana. Waxaa kas dad waxaa iskugu tegay oo khubara oo micnaha siyaasiyiin waaweyn, Xasan oo xataa asxaabtiisa kuwii hore dad ka mid ahaa waaye aa ka qayb galay. Micnaha waxyaabaha ay ka soo saareen waxaa wax iyaga u khaas ah waa annaga shacabka weli maba gaarinba inaan micnaha annaga aan wax dooran karno, doorasho qof iyo cod micnaha maba gaarin annaga. Marka waxaan leeyahay micnaha waxay u baahan yihiin xagga ka dhacay nimankaas, nimankaan waa ka soo horjeedaan, mucaarad waaye.
Waaya, marka adinka bal marka aad fiiriseen labada dhinac, dowladdii iyo mucaaradkii, bal xaggee wax u socdaan isleedihi?
Labadoodaba manoo roona. Annaga micnaha ka shacbaan haddaan nahay, cid wax noo haysa male, cid wax noo qabata male, cid micnaha annaga xuquuqdeena fiirisa ma jirto ka shacab ahaan. Shacabka micnaha Allah wato, wehel uma baahna waay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan kuwa jooga. Micnaha cid micnaha oo dadkan waxaa waaye danahooda oo keliya bes ayay ka shaqaynayaan, dan shacab kama shaqaynayaan.
Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye tan saxaafadda in la caburi karin, ra'yiga dadweynaha oo kaleeto iyo kuwo kaleeto markaasita kasii darana jiro, tan jaamacadaha, iskuulaadka iyo madaxweynaha inuusan mudaxileed wax la yidhaahdo oosan samaysan karin, hadduu samaystana ama isku dayana in dowlad laga soo agdhisayo, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha laga guulaystay oo dhibco siyaasadeed laga wato. Haddaba waxaa yacni la filaya waxay tahay madaxweynaha in macnaha asna jawaabtiisa oo soo saaro, sababtoo mucaaradka hadda dhibcay ka wataan. Marka kolleyba anigu aragti ahaan waxaa leenahay mucaaradka maanta dhibco siyaasadeed ay ka wataan dowladda dhexe.
Arrinta shirka Kismaayo shalay saa ognahay, madaxweynaha warmurtiyada soo saaray wuxuu yidhi mucaaradka waa isku tageen, waa fiican yihiin, waxa isku raacaan nidaam mowqif ha soo wada qaataan, ha iila yimaadaan uu yidhi. Ma fahmino ru'aantii hadalkaas markii si loo fiiriyo wax xumaana kama dhex muuqato, markii laga reebo uu yidhi in magaalada qori lagu dhex qaato oo amnigeeda qalqal la geliyo. Mucaaradka xalay warmurtiyada soo saareen oon 17 qodob miyaa ka kooban. Marka kolley waxay sheegeen macnaha in war murtiyeed ka soo saareen war lagu qanci karo waa ma fahmino. Waxaa soo hartay arrinta ah mucaaradka Kismaayo ku shiray. Horta Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo xadaarad leh, Waa magaalo madaxdii gobolka Jubbada Hoose, soomaadan garan. Shalay saa ognahay warmurtida soo baxay waxay sheegeen in meeshaas yimaadeen wasiirka difaaca Kenya iyo taliyihii nabad sugidda Kenya. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, maaha magaalo Kenyaatiya. Masiirka Soomaalina Kenyaati shaqo kuma laha, mana gooyi karo, soomaadan garan. Soomaali wixii dhexdeedaa Soomaaliya gooyi karto, wixii ka baxsan qaladan u aragnaa.
Dowladnimada Soomaaliya ay tahay dowlad curdun ah oo hadda la dhisayo ay tahay. Waxaan leeyahay marka in la doodo, in maaragtay shirro ay dhacaan waan soo dhaweynayaa. Marka xigta waxaan rabaa in dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynaha hadda joogo, sanad ka hor ama xilliga hore wuxuu joogay Kismaayo uu joogay, wuxuu diidanaa waxa hadda uu samaynaya uu diidanaa. Marka haddana wuxuu leeyahay wuxuu shalay diidanaa inuu wuxuu rabaa hadda uu namarsiiyo haddana aniga.